Labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta, gaar ahaan xubnaha ku dhow ra-iisul wasaaraha ee kala shaqaynaya hawsha uu hadda hogaaminayo, waxa ay ku howlan yihiin, sida ilo xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, looga soo saari lahaa xarunta Villa Soomaaliya. Qorshahan waxaa abaabulkiisa ka shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo murashaxiin kale, iyadoo Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed loo diray in xubnaha ku dhowdhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda ku matalaya u kala dabqaadista isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay mashquuliyaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay kulamo la qaadanayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulankii ugu horreeyey oo labadan mas-uul oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay la qaateen Axmed Qoorqoor waxa uu ahaa inay ku dadaali doonaan sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnahooda mucaaradka ah ay hal hadaf uga yeelan lahaayeen in jid loo bixiyo khilaafka u muuqda in uu xididaysta ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Midooda Musharaxiinta ayaa isku qaybiyey laba qaybood, iyada oo qaybi ay ka shaqaynayso sidii wadahadal loogu mashquuli lahaa dhinacyada hogaaminaya xal u raadinta khilaafka labada dhinac, halka dhinaca kale ay iyaguna ka shaqaynayaan abaabul ciidan oo haddii loo baahdo meesha looga saari karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha wadahadalka qaabilsan ayaa isku dayaya in Farmaajo ay ku qanciyaan inuu ka soo baxo Villa Soomaaliya, maadaama xaaladdu ay gaartay meel halisa, isla markaana beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed aanay jirin khiil lagu fasiri karo wixii Isniintii 27-kii bishan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mar kale soo celin kara wada shaqayntii u dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in uu soo xirmay albaab kasta oo mar kale ay ku wada shaqayn karaan labada mas-uul. Sidaas daraaddeed ay tahay in loo hoggaansamo in xukuumadda ay sii hogaamiso howsha dowladda iyo sidoo kale doorashooyinka, maadaama caalamka iyo Soomaaliduba ay hadda la dhacsan yihiin hanaanka uu hadda wax ku wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajona lagu qanciyo in Villa Soomaaliya uu bannaanka uga baxo, isaga oo muujinaya inuu u turo waddanka si halkaasi sumcad siyaasadeed uu uga sameeyo, maadaama tallaabooyinkii hore u qaaday ay dhaawaceen sumcaddiisa hogaamineed. Haddii taasi ay socon weyso, mucaaradka ayaa dejiya shax kale oo la xiriirta in tallaabo militari halkaasi looga saaro. Waxaa durbo bilowday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qanciyo in uu Villa Soomaaliya isaga guuro, iyada oo ciidamadii uu ku jiray waddooyinka laga galo Villa Soomaaliya dib loogu celiyey xeryahooda. Saraakiishii ciidamadana ay aqbaleen in aanay siyaasad ka qayb gelin, inkastoo taasi laftigeeda ay calaama su-aal dul saareen hogaamiyaasha mucaaradka. Ilo ku dhow garabka military ee ka shaqaynaya in tallaabo ciidan haddii loo baahdo Villa Soomaaliya in lagaga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay diyaariyeen ciidankii ku filnaa in haddii loo baahdo dagaal inuu meesha ka dhaco inay qaadaan tallaabo natiijadeeda ay noqon karto in meesha laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaa rajadoodu ay wanaagsan tahay garabka wadahadalka ku doonaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu qanciyo inuu ka soo baxo Villa Soomaaliya, islamarkaana hotel uu ka kiraysto magaalada Muqdisho. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo ilaa iyo hadda muddo toddobaad ah war iyo wacaal laga laayahay madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay. Beesha caalamka iyo hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dardargelinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu dhammaynayo khilaafaadkii ka dhashay doorashada, laguna dardargelinayo horusocodka doorashada Soomaaliya.